Basanbaaska siyaasadeed ee Baydhabo ka taagan miyaa usoo guuray Buur Hakaba, mise baraarihii nabadda ee beryo kooban ka jiray deegaanadaasi ayaa buur kasii dhacaya kadib markii taliya Sandheere uu mar kale weerar culus ku qaaday hogaamiyaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee laga soo magacaabay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya bilo tegey, kadib markii xukunka xoogga looga eryaday madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Taliya Sandheere ayaa lagu qanciyey xil taliye Birmad, kaasi oo gacanta abaan ku haynin ciidan uu hogaamiyo. Isagoo ku sugan magaalada Buur Hakaba ayaa qoraal kooban uu ku daabacay boggiisa gaarka ah kuna muujinaya dareenka uu ka qabo maamulka ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo dhaliil xoogan uu u jeediyey qaabka ay wax u socdaan, islamarkaana aan u cuntamayn shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waxay sii kordhinaysaa ama haadan kusii ridaysaa khilaafka iyo kala aragtiduwanaanshaha xoogan ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii taliyaha cusub ee ciidanka Birmadka ee dhowaan loo magacaabay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu saluug xoogan ka muujiyey sida ay wax u socdaan, isagoo ku tilmaamay mid aan u cuntamayn shacabka Koonfur Galbeed. Waxaana uu si furan u dhaliilay habmaamuuska iyo maamulka ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha oo dhowaan loo magacaabay xilkan xasaasiga ah ee Birmadka, laakiin gacanta aan ku hayn ciidan uu maamulo, ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee bulshada. Sidaad halkan ka aragtaan, waxa uu sheegay in maamul xumada ay tahay mid aan ka dhammaaneyn deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo joogto ka noqotay deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii maamul kasta oo la dhisaya deegaanada Koonfur Galbeed dambi loogu keeno shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Saddexdii hogaamiye ama labadii hogaamiye ee hore ee soo maray Koonfur Galbeed dambiil loogu keenay shacabkaasi, kan hadda ay Villa Soomaaliya dooneysana dambiil ay ku sido si uu u hogaamiyo shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin taliyaha ayaa ku sifeeyey maamul xumada in ay tahay marka horeba in shacabka ay si xur ah aysan u dooran hogaanka iyaga maamuli lahaa. Arrintan waxauu ku tilmaamay ayaan darro weyn oo soo wajahday shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, waana mid ka mid ah dhaliilihii ugu horreeyey ee si furan uga soo baxa deegaanada Koonfur Galbeed. Talis ka tirsan ka hoos shaqeeya hogaamiyaha kumeel gaarka ah kana amar qaata madaxda Villa Soomaaliya ayaa si toosa xilligan u dhaliilaya hogaamiyaha kumeel gaarka, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in uu jiro dhinaca ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin xogtaasi lama xaqiijin karo. Hase ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku tilmaamay arrinka kan mid ka tarjumaya dareen culus oo ku aadan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo midka hadda jooga ee sida kumeel gaarka ah uga shaqeynaya. Laakiin fariintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan tabashooyin badan oo ka imaanaya dhinacyo horey door xoogan ugu lahaa dadaalkii deegaanada maamulkaasi looga saaray madaxweynihii maamulkaasi 7da sano iyo xoogaaga maamulayay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo isku siyaasad ahaa, isku mowqif ahaa, hadafkooduna uu wada ahaa in halkaasi laga saaro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xukunkiisa. Laakiin siyaasiyiinta iyo shakhsiyaad saaxiibo la ah taliyaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid iska duurxul ah oo aanay wax u dhimeyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Laftagareen looga saaray maamulkaasi. Waxaana ay u arkeen, buu yidhi, ama waxaa loo arkayaa arrintan mid iska caadi ah oo uu taliyaha ku kaftamayo oo aan la xiriirin arrimo siyaasadeed. Hase ahaatee, sida muuqata, waxa uu muujinayaa taliyaha in uu aada u dhaliishan yahay sida ay wax u socdaan, islamarkaana aan u cuntamayn shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu muujiyey in ay jiraan niyajab xoogan oo ku dhacday siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo ku doodaya in ay mudnaan lahayd in siyaasadda dhexda la soo dhigo oo ay ka wada tashtaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa tallaabada Villa Soomaaliya ee halka dhinac ah qabashada doorasho deg deg ah ee deegaanadaasi ka hirgala ay haadaan ku sii ridi karto xasiloonida iyo nabadgelyadii ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana ay ku baaqeen in marka hore ayba ahayd in la qabto shir wadatashi oo la xiriira dhammaan ama la kulansiiya dhammaan beelaha wadadega deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama beelaha deegaanada Koonfur Galbeed inta badan ay suluug xoogan ka qabeen siyaasadihii kala duwanaa ee soo maray deegaanada maamulkaasi, loona baahnaa marka hore Villa Soomaaliya inay ka shaqeyso isu soo dhoweynta shacabka, kadibna la hordhigo doorashada, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Hase ahaatee ee Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ku degdegayso doorasho natiijadeeda aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona haddii maamul ka dhismo deegaanadaasi sida uu caagihiisa ku istaagi doono, maadaama hadda cidda loo wado deegaanada maamulkaasi inuu hogaamiyo ay dhaliil xoogan ka qabaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, dhaliisha taliya Sandheere ayaa noqonaysa Tallaabadii ugu horreysay ee uu si cad u muujiyay mowqifkiisa shakhsiyadeed, midda siyaasadeed iyo tan u gaarka ahi markii uu xilka qabtay ama loo magacaabay taliyaha ciidanka birmadka ah ee Koonfur Galbeed, taasi oo sii fogeynaysa rajo kasta oo laga qabay in xasilooni siyaasadeed uu ka hana qaado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana rajabeel ku ridaysa shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waraa oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ku aadan dhaliisha taliyaha ciidanka birmadka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin dad badan ayaa u arkaa in arrintan barbilow ay u tahay duulaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo damaca shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo daneynaya in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorashooyin heshiis lagu yahay, kuwada qanacsan yihiin shacabka, islamarkaana aanay wax dhibaato ah kasoo gaarin. Buurhakaba waxay ka mid tahay deegaanada hadda sida weyn looga taageerayo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed. Cutubyo iyo saraakiil horkaceysa ayaa ka baxay gudaha Buurhakaba, gaaray goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta, kuwaasi oo ku biiray halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, dadaal xooganna u galaya sidii ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uga saari lahayeen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha in ay dib ugu laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed ilaa madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay gaari doonaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed ilaa gobolka Shabeellaha Hoose, walow gobolka Shabeellaha Hoose si gaar ah ay hadda u buda tumanayaan oo la xiriira inay noqdaan maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sidoo kale garab ka raadinaya dhanka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, islamarkaana ay labadaasi gobol, waa Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, ay isbiirsadaan, noqdaanna maamul ka madax bannaan labada dhinac, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hase haatee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ama booliiska gaarka ah ee maamulkaasi ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii maalmaha soo aadan u gaari lahayeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasna uga saari lahayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, walow maalmihii tegey dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geysay, inkastoo ay jiraan baaqiyo kasoo yeeraya dhanka shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada qaarkood ay kasoo baxeen furimaha soona baneeyeen. Waxaana warar qaarkood ay sheegayaan marka ay weerar soo qaadaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed inay isaga soo cararaan ciidamada Haramcad ee ka tirsan booliiska gaarka ah, kuwaasi oo la sheegay in aysan si fiican ama si wanaagsan u aqoon deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo keenaysa inay kasoo cararaan goobta ama jiidda hore ee dagaalka ciidanka Daraawiishta iyo ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duub, deegaanada Koonfur Galbeed khilaaf siyaasadeed ayaa hareeyey, marba marka ka dambeysa dhinacay ka qarxisaa hadba fikradaha kala duwan ee laga qabo maamulkaasi, iyadoo hadda ay ka dhex tafatay hogaanka maamulkaasi iyo saraakiisha qaar ee ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan, dhaliilsan, aanna ku qanacsanayn sida ay wax u wadaan. Hase haatee warar madax bannaan ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu isku dayayo in saraakiisha qaarkood cunaqabateyn iyo xabsi loo diro, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay ku biiri karaan dhanka ama garabka Lafta Gareen ee daacadda u ah ciidanka iyo saraakiisha, kuwaasi oo dadaal xoogan ugu jira sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Xitaa waxaa jirta, sidaan xogta ku helnay, soo jeedin ah Aadan Madoobe ka timid, taasi oo la xiriira in saraakiisha qaarkood xabsi guri laga dhigo, hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana loo diro magaalada Muqdisho, maadaama ay dhici karto in ciidamo iyo sidoo kale saraakiil kale ay saameyn xoogan ku yeeshaan, dibna dagaalka usoo galaan oo ay ku biiraan ciidanka duurka jooga ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo booliiska gaarka, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay uga saaraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duub, Buurhakaba ayay hadda xaaladu taagan tahay, oo hadda waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn looga taageerayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Taliya Sandheere qormada uu ku daabacay boggiisa gaarka ah isagoo ku sugan magaalada Buurhakaba waxay tusaale guud ka bixinaysaa khilaafka iyo kala fogaanshaha xoogan ee u dhexeeya qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed hadda hogaamiyo Cabdirashiid ama Jibriil Cabdirashiid, kaasi oo isagana culeys siyaasadeed ku wajahaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, kadib markii maalmo tegey ay Etoobiya sheegtay in ciidankeeda ay kala baxeyso magaalada Baydhabo, codsi ku aadan ilaama xilliga doorashada inay sii joogaan madaxtooyada. Ciidanka ugu badan ee madaxtooyada hadda afaafkeeda iyo gudaha waardiyeeya waa ciidamada Etoobiya keliya. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Kuma sugno. Haddana waxaa la sheegayaa in dhammaan ciidamadii la shaqeynaya madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee qabaa'ilada kala duwan ama isugu jiray ee jooga madaxtooyada dhammaantood banaanka loo soo saaray, oo qeybihii kala duwanaa ee ciidamada kaga tirsanaayeen lagu daray, halka qaarkoodna furimaha la geeyey, sidaan xogta ku helnay. Inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo abaabul xoogan uu ka socdo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo qaarkood laga keenay Xudur, Qansax Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Bakool iyo Bayba. Waxaana ujeedku ay tahay in ciidankaasi ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo afaafkeeda, kadib markii ay kasoo awood bataan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jiidda hore jooga, oo ay soo dhex jibaaxaan ciidamada Daraawiishta in ay ka hortagaan ciidamada kale oo la sheegay in ay isku tababar yihiin, isku qidad yihiin, deegaankana ay si fiican u kala yaqaanaan, taasi oo sii adkeynaysa in dagaalka uusan soo gaarin magaalada Baydhabo. Waa qorshaha ay dejisay Villa Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin lama oga sida ay wax u dhici doonaan, inkastoo ay jiraan dhawaaqyo kala duwan iyo fariimahan dadaad ah oo labada dhinacba ay hawada isku marinayaan. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray. Nabadgala.